Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen walba Sabti inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Caawa waxaa iigu martay programkeeni Jabuuti waa Xuseen Roble Cheval. Waa nin aada looga yaqaano Jabuuti iyo qurbaha dhammaan. Xuseen isaga ayaan jecelahay bal intaanan anigu macnayn inuu isagu bal horta aniga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan inuu iskaga baro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Waxaan horta magacayga waa Roble Xuseen, Roble Xuseen Shebaal. Inta muuqaalkayga magacayga ma garanaysa. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somali Channel iyo dhammaan shaqalihiisa. Waxaan gaar ahaan salaamayaa Axmed Ibraahim walaalkay oo barnaamijkan Jabuuti markasta u daadihiya, jaaliyadana aad meel fiican kaga jira, ragga ugu horeeya waxqabadka hadday noqotay adeega xagga isgaarsiinta, aduu safka hore. Kolley waxaan ka hadlaynaa maanta, mawduucan ka hadlayna wuxuu yahay barnaamijka Jabuuti, Olombigadii soo dhacay, sidee maarata ay hawsha u dhammaatay. Olombiguna ma ahayn in meedaha uu loo tago, laakiin waxaa muhiimada waxay tahay calankeena ka dhex muuqday London 12-ka 2012. Waxaan ku faraxsannahay annagu haddaan jaaliyadiina ahay ciyaartooyga hore ee cuslaaday, magacoogana ku hadlaya bahda sportiga Jabuuti. Waxaan ku faraxsannahay participationka amba ka qaybgalka Jabuuti, waayo
Cheval, adigoo mahadsana kaa dhex gale, bal waxaan jecelahay horta inaad adigu in yar
Ha inaan
Laan adigu waxaa tahay nin sportif, nin maad aragtay weliba orodyahan weyn ahaa oo dadkii ugu caansanaa Jabuuti, footballka aan qudhisa ka maqnayn. Goorma ayaa adigu footballer aan kugu ogeyn baad noqotay, mar waa hataa athlete? Bal intaa yar waxaan jecelnahay inaad dadka maad aragtay.
Xamid, waxa weyn sidii aad ogeyd kubadda cagta ayaan soo ciyaaray 1980-kii ilaa 84-kii. Kooxaha hoose ee Jabuuti ayaan soo ciyaaray, sida Oneedka iyo Jabuuti Telecom oo loo yaqaano OBT waqtigii. Waxaan kusoo dabeeqay ciyaaraha safka Premier Divisionka loo yaqaano kooxaha koowaad ee Sheraton Hotel ayaan kusoo gabagabeyey 1985-kii. Waxaan ku biiray orodada fudfud ama orodka bisha Abril 1985-kii. Anoo sanad orda ayaan xulka qaranka ee Jabuuti ku biiray. Waxaana laygu yeedhay ciyaarihii bariga ee bartamaha Afrika ee ka dhacay Kenya 85-kii. Waxaa igu kalifay, igu sii riixay orodka, inaan igu sii dhiirigeliyey Cabdi Jackson oo markaa vice presidentka xiriirka orodada ama federationka tartismiga Jabuuti, ay orodkaad ku fiicanta, Shabaal, iska gal. 84-kii ayaan ka baxay kubadda cagta. Waxaan ogaaday orodada fudfudud. Waxaan ogaaday orodku inaan ku fiicannahay cimiladeena, jawigeena, dalkeena, sida qaaradda Afrika, geeska Afrika ku naalno oon dhulka tababarka lagu qaadayna, Xaamid, aan leenahay.
Bas waaye, waxaan usoo noqonaynaa waaye olombikadii. Maxaa tidhi? Waxaan ku faraxsannahay aad maanta Jabuuti oo
Xamid, waxa weeyaan Beijing markaan u fiirsano 2008 waxaa lagu tegay laba qof ayaa lagu tegay orodkii Olombigii. Maantana lix ciyaartooya gabadha ayaa ka qayb gashay tennis tabalkii, dabaashii, jidoogii, kaarategiisa la sheegay. Marka orodadii oo laba ay noo qualification ay noo heleen, aad baan uga xumaadaa ayaan lacawadaadiisii. Ma kolley waxaa laga yaabaa inaan labadii sannadood, 3 sano ugu dambeysay, 2009, 10, 11, orodkeenii uu soo noqday, karaamadii orodka Jabuuti uu soo noqday.
Markii uu Muumigii la badiyey, waxaad ujeedaa in 21-kii kilomitr.
Ha, waxaan ujeedaa in iftiinkii baa soo baxay, waayo 2009 ayay qabteen tiimka cusub ee federationka qabteen Sheekho iyo tiimkiisa. Waxaad moodaa in dardar ay geliyeen, ay saxulisdii ciyaartoyga ay tuulooyinka tegeen, gobolada. Waxaad moodaa adu shaqadii iyo dhammaan wasaaradda, waxaad moodaa inay xitaa dadkiiba xitaa abaabul la galay in orodkeenii uu soo yar toosay oo tobankii 16-ka sano ugu dambeeyey naga badinayay 20-ka kilomitir. Waxaad moodaa labaan baxnay uuna Muuminkii la badiyey. Waxaad moodaa rajadii inay noo soo noqotay.
Isaga mataqaanaa aduu kuleeyahay, maadaama ood aad maad aragtay aad nooga dhowda xagga orodada, imika labada ciyaartooy baa waaweyn mise ciyaartooy badan oo kalaa jira oo iyaku wadanka joogo oo aanan isu soo kaalifiin si u yimaan ciyaarahan Olombiga? Mid waxaan ognahay inuu dhaawacmay, midna uu daylaa final yimid.
Xamid, kolley aad baan ugu farxanay ciyaartooygan iminka soo biiray, waayo Ayaanle isagoo iminka sanad orda ayuu ciyaari Qatar ku guuleystay. 3 midhir iyo 34 buu ahaa, 30 buu keenay. Marka wax mucjisa oo lala yaabo.
Dadaal ayuu galay, wuu shaqeeyey, asluubtiisa ciyaartooyga wax weyn. Marka in ciyaartooy la leeyahay ma orodka, ciyaaraha fudfudud, maskaxda ayuu qofka ka ordaa. Ayaa waxa weyn waa edabta, discipliinkiisa ayaan ku jeclaaday. Teda kale shaqada uu shaqeeyey. Wax weyn waxaad moodaa sanad gudaheed nin intaa kusoo oo maanta afartan nin ugu horeysa adduunka ku jira. Xamid, wax lagu faani karo. Waxaa laga yaabaa kuwo kaloo kalitir inay jiraan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano ka wasaarad ahaan iyo bahda sportiga iyo wasaaradda iyo in federationka Jabuuti atletismiga xiriirka. Waxaan jecelnahay in dhalinyarada nasiibka la siiyo oo lagu dayo 800, 1500. Waan leenahay kuwa badanoo kuwa lamid ah. Kulli waxaan jecelnahay in shaqa naga maqan, Xuseen, in Xamid, shaqa naga maqan.
Marka waqtigii aad adu ordi jirtay waxaa jiray rag dee mataqaanaa aad guulo waaweyn kasoo hooyey caalamka, sida Axmed Saalax, Roble Jaamac, Cabdillahi Sharmaarke. Maxaa mar quraata inta aan dhulka galnay imika dib inoo soo kiciyey? Maxaad is leedahay waa?
Xamid, waxa weeyaan Rabo Jaamac, Cabdillahi Sharmaarke iyo Axmed Saalax, waxa weeyaan marka shaqo ayay galeen. Waxa weeyaan marka la doonayna meedaan la keenana, lacag baa la gelin jiray oo wasaaradda iyo federationka iyo madaxtooyada. Waxa weeyaan shaqadii ay qabteen waxay argaysay tababaro badan ay tageen Fontainebleau, Isaashki, Addis way tagi jireen. Marka kalitina waan lahayn. Waxaan u baahannahay in xitaa kuwan iminka la finance gareeyo haddii la karayo, la aan shaqayno oo gacmahaas wala qabsano. Wasaaradda keligeed maahayna, dhammaan ciyaartooyga xitaa wax badan laga bedelo, waayo waxa ciyaartooygana fitnesska waxaad moodaa inay ka xishoonayaan. Fitnessku wuxuu ku jiraa orodada, sportiga ayuu ku jiraa, Xamid. Marka kolley Axmed Saalax iyo Robo Jaamac kalitiga lahaayeen, dhalinyaradana way leeyihiin, laakiin waxaan jecelnahay inaa iyagana sidii kuwii hore loo dhiirigeliyo, insha Allah way keenayaan.
Waayahay. Olombikadii waan imanay. Waxaan ku imanay, saad ii sheegaysid, lix ciyaartoy, lix discipline baan lix mataqaana ayaan kasoo qayb galnay. Calankiini waxaa laga arkayay caalamkii, calanadii adduunka oo dhan iyo maad aragtay ku dhex jiray. Waxaad arkaysay dowladeena dadkii ugu sarsareeyey baa yimiday, oo ra-iisul wasaarihii baa yimiday, oo xataa isagu villageki intuu soo galay soo booqday dhalinyartii iyo say u noolaayeen, xataa galay ruumamkii ciyaartoygu ay ku noolaayeen. Ma is leedahay futureka hadday dowladdu saada niyaad joogto oo saada maad aragtay garabka loo hayo ciyaartoyga, ciyaartoy waxaa la heli doonaa dee sidaa ragga adduunyada ugu sarsareeyo kale?
Xamid, aad baan ugu faraxsanahay su-aashaada. Waa su-aalaan sugayey inaad aad iisoo gudbisid. Xamid, olin 2008 Beijing laba qof ayaa lagu tagay, maantana lix qof, wax lagu faani karo. Xitaa delegationkii meesha maray aad bay u badnaayeen. Oo kolley waxaad moodaa indhihii maanta uu noo buuxsamay. Marka 2012 London waxaan u malaynayaa inay aad uga duwaneyd 2008, 2004 Sydney bay ka fiicnayd. Marka waxaan oran karaa Olombigana Olympic wuxuu ahaa indhihii noo buuxsamay oo ciyaartooygeena iyo waftigu waa aad aan lahaa shalayto 2008 way dhaantay. Marka waxaan rajaynaynaa in soo dhaweyntii horta si fiican baa u dhacday, soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha waftiga hogaaminayay. Waxaan aad ugu sii farxnay Cashe Garaad oo ku qayb gashay, ku biirtay Olombigada adduunka, waayo samcadda maanta Jabuuti aan ku leenahay adduunyada, waxaad ogtahay isboortiga, waxaad aad dareemaysaa shacabkeenna iyo madaxdeenna jacaylka iyo dalkeenna, ilaa dadkii isboortigiiba maaragtay hadeed nooga qayb galaya adduunyadii. Marka kulley isku duubnida un bay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa kulley in intaa in ka fiican ba, insha Allah.
Marka in Caasha Cali Garaad ood magac dhowday waxay ku biirtaa Olombikada Internationalka.
Olympic, aad baan uga farxay.
Maxay usoo kordhinaysaa Jabuuti baad is leedahay, mise maxay ku kasbatay inay ku biirto, in loo doorto inay noqoto International Olympic memberka noqoto?
Xamid, waxaan xasuustaa Nawala Mutawakil waxay ku jirtaa Olombigada, waxayna ku jirtaa EIF-ta, Athletic Federation Association ku jirtaa, oo saldhigiisu yahay Monaco. Qofka marka kugu biira Committee Olympica kugu jira, waxa uu ku permiteyn karaa ama wuxuu ku fasixi karaa inuu ciyaartooygaaga uu koorsa siiyo amba tababarayaal lagu sameeyo oo laga taageero ka wasaarad ahaan, amba courses, amba minimayadii aad ciyaartooyga intii aad ka qayb gelisay sanad kastaba uu in ka fiican ba uu nii weydiin karo qofkaasi, odhan karo maanta bulshada intaasaan u baahannahay. Waxaa laga yaabaa waa wax noo soo kordhay oo aan u baahnayn in afartan ku fiiqno maanta. Cashe Garaad hambali ayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Cashe Garaad hambali ayaan leenahay, Cashe Cali Garaad.
Caasha Cali Garaad, dadka inta badan waxaan arkaynay villageka dadka siba mataqaana Afrikada, Carabta, Way imanayeen oo way hambalyeynayeen oo maad aragtay waa macnaha aad bay ugu faraxsanayeen. Xataa waxaan arkayey odayga maad aragtay ciyaartoyga weyn haya Soomaaliyeed Axmed Sheel oo halkaa imika muuqdo, oo isagu dee farxad aan dee isagu dee malaha wuxuu arkay tayada ay leedahay in lagu biiro Comité International Olympiga.
Michel soo koobeyna
Wuxuu lahaa de macnaha waa sharaf usoo hoyatay dowladdii Jabuuti, waa sharaf usoo hoyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa sharaf usoo hoyatay Geeska Afrika oo dhan ayuu ku tilmaamayay isagu. Waa halkaa waxaad imika ka arkaysaa Fardusa Muuse Cigo oo iyadoo ahayd chef de délégation ama gabadhii dee wadatay chef de missiongii reer Jabuuti oo tusaysay dee ma taqaannaa ra-iisul wasaaraha inay dhalinyartani si fiican u nool yihiin.
chef de mission. Okay. Hospitalityga
Hadda macnaha de meesha nadaafadda, meesha ay maad aragtay ay reer Jabuuti seexanayaan ama ay degan yihiin, iyo dee intay u jirtay xataa dee garoonkii lagu ciyaarayey, meeshii traininga lagu sameynayey, cantiinkii, macnaha waxay ahayd dee wax ma taqaannaa dee aanan dee lasoo koobi karin. Waxa ay Shevalo dadkii reer Soomaaliya ee iyaku meesha ka soo qayb galay ama la kulmay ra-iisul wasaaraha dee waxay yidhaaheen maanaa wuxuuna jeclaysiiy yidhaheen ninkani Jabuuti oo wuxuu noo macneeyay yidhaaheen xukuumadda Jabuuti iyo madaxweynuhu siday u ag taagan yihiin inay Soomaaliya ay mar labaad ma taqaannaa dowlad quwad la yeelato. Dadkii reer Jabuuti ee halkaa kula kulmay, adigu ma ku jirtay inaad nasiib u yeelatay inaad ra-iisul wasaaraha la kulantid?
Wallahi kolley waan jeclaa inaan la kulmo, laakiin maalintaas way saamixi weyday. Laakiin waxaan ka mid ahaa in dadkii hawsha jaaliyad ahaan soo diyaariyey ee jaaliyadda ka mid ahaa, qorshahana sii diyaariyey 2009 conference Coventry aan ku qabtay si aan u soo dhaweyn ciyaartooyga, oon ka mid ahaa staffkii soo shaqeeyey hawshana ka dambeeyey maalintaas.
Diyaariyey.
Laakiin nasiib darro wanaag iima dhicin, shaqadii ayaa aan shaqaynayay.
Shaqadii baa fasax.
Laakiin waxaan ku faraxsanaa intii nin kaloo joogtay, adigoo joogay iyo dhallinyaradina jaaliyadda oo iyaguna ku garab joogay. Marka kolley ra'iisul wasaaraha oo waftiga hogaaminayay aad ayaa loo soo dhaweeyey, waana ku farxay tegitaanka uu tegay Olympic Village.
Markaa ra-iisul wasaaruhu isla mar ahaantaa waxa uu calankii Jabuuti maalintii dee maad aragtay calansaarkii bay ahayd. In badan buu dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii reer Jabuutigii u sheekeeyey. Dowladdii Ingiriiska oo maad aragtay wuxuu la kulmay raggii ugu sarsareeyey. Wuxuu tusay dee inay Jabuuti ay meel nabada tahay, wuxuu tusay inay Jabuuti meel sport tahay, wuxuu tusay dee inay calankii Jabuuti la saari doono maad aragtay dhowaan podiumyada, macnaha meesha dee lagu ordaya adduunka, inay horeyba dee sidii dee maaragtay Ayaanle Suleymaan uu ugu guuleystay beladii dahabka ahayd wadanada Carabta Qatar.
Adduunka, adduunka.
Wuxuu yihi dhawaanna waxaa la saari doonaa Olombikada ayaan qaadi doonaa. Kulley waxay ahayd maad aragtay maalin aad aad u xasuus.
Shucuur bay xamid wax weeyaan. Waxaan Olympic-gani wuxuu maanta ahaa agaasimkiisa soo dhaweynteena, abaabulka hore baan u sii galnay jaaliyadda, waana sugi wax la goorma imanayaan. Waxaad moodaa in la raagsaday, waxayna nasii dhiirigelisay ra'iisul wasaarihii booqday
Villageki.
villagekii booqday oo ciyaartooygii dhex tegay. Waxay didiilayna yar siisay oo waxaad malaysaa in ciyaartooygeenii ay noqotay inay ra'iisul wasaarihii la jooga ay yar. Marka waxaan xasuusanaynaa in Sida Axmed Saalax Rabo Jaamac markay badiyeen Premier Coupe du Monde-kii bishii Abriil 1985-kii, best sport ever bay ahayd waqtigeenii Coupe du Monde-kii Hiroshima la qaaday. Axmed Saalax Rabo Jaamac Dilma Sharmaake uu Axmed Saalax ku baxay 2 saacadood 8 uu ku badiyey, Sharmaake uu baxay 7, Rabo Jaamac uu baxay 3. Marka waxaan filaynaa inay karaamadii orodkeenu uu soo noqday. Xitaa waxaad moodaa isboortigeenu iminka inta dambe inuu waxaad moodaa inuu soo iftiimay kule insha Allah. Halkan waxaan
Waxaan adiga hadalka watee waxaan jeclaan lahaa in waxaad dad dhalinyartii reer Jabuuti ee timiday adiga weliba waxaad u wada keentay ma taqaannaa kaadooyaal, waxaad u wada maad aragtay si fiican baad u soo dhaweysay. Inta badanna waxaasaa laga arkaa. Maxay tahay maad aragtay walaal?
Xamid waxa weeyaan, ta ugu horeysa waxaan Xamidu ku sheegay jaaliyad ahaan waxa muhiimaddu waxay tahay kolley Soomaalida waxaa ku mamaadaa biyo sacabadaada laga dhargaa. Waay haddii annagu aan inteen aan isqiimeyn weyno, Keena ciyaartooygeena, keena maaragtay fanaana, keena jaaliyadda, afarta qof ugu horeysa amba waxqabadka ugu fiican yahay. Haddii aan istaagiri weyno, oon isjeclaan weyno, aan isqiimin weyno, uma malaynayo maaragtay inay quruxdeena maanta aan ku faanayna Jabuuti iyo dhammaan jaaliyad ahaan iyo ma jirayso. Waa inaan istaageersano. Gacan keligiis ma meedho, gacmo wadajir bay wax ku geen karaan. Wax weyn kolley gacmo wadajir bay wax ku geen karaan. Wax weyn inta bulshada ka dhex muuqata markasta ee dhallinyaradeenna jaaliyadda waa inaan taageerno oona war ninkaasi wallaahi hore u socdo, waana maanta aad wax qabanaysa aan ku garab joogsano. Marka kolley waxaan u malinayaa way dhaantaa maaragtay qofka keligii wax qabanaya iyo isku duubnideena. Markasta aan wax qabanayo, waxa aan u qabanayo waxa weeyaan waxaan tusayaa dadka kale jaaliyaddeena fadhi ku dirarka ayaan tusayaa inuu ka kaca fadhiga oon wixii aan qaban karno La wada shaqeeyo together, Xamid, in working together baa ka fiican qofka shakhsiga wax qabanaya.
La wada shaqeeyo. In adiga Shivalu ku watee dhalinyartii iyo ku nasiib yeeshay inay ra-iisul wasaaraha la kulmaan. Wuxuu nagu booriyo nagu adkeeyey bay dhaheen war midnimo in mataqaanaa xataa ninka qaldan ee walaalkiina lasoo qabto oo loo aqli celiyo oo la wada shaqeeyo oo keli keli shaydaan baa leh aad wada mataqaanaa aad wax wada qabataan. Marka waxaad leedahay adigu fadhi ku-dirirka ha laga kaco, ha la wada shaqaysto, ha la wada qabto.
Xamid, halkan waxaan ka ammaan kolley anugu barnaamijka in yar in yaroo ammaan aan kolley ammaan maahane, kolley waa baraarujin ururku waxay qabteen. Waxaan halkan uga dirayaa baaq. Waxaad arkaysaa 35 jirkii calankeena London, wadiga arkaysa sidii loo soo agaasimay ururka haweenka
Ee magaalada London.
Ee London, Gurmud iyo fanaankeeni weynaa Cabdiraxmaan Xanateeye, abwaankeeni weynaa Maxamed Sodoonle, dhammaan intii jaaliyadda kasoo qayb gashay aad baan yaan u salaamayaa, siba jaaliyadda reer Jabuuti ee London iyo qurba joogta reer Jabuuti dhammaantood ee adduunka dafacadda caladeeda.
Gurmud.
Waxaa waxa weeyaan wadajirku wuxuu ku qurux badan yahay. Wadiga arkay meel kasta maanta sanadkan waa laga xusay Jabuuti 7-ka Juun, Holland baa laga xusay, halkan baan ka xusay. Marka isku duubni waxa keenaysa, Xaamud, ee wada shaqayntu, wanaagga, quruxda uu leeyahay qofku, waayo shakhsi quraata wax ma qaban karo, yacni keliis ma dhex.
Bas waayahay, usoo noqono mataqaanaa in Olombikadii. Maanta waxaan kaga soo qayb galnay waa saas lix discipline baan ka qayb galnay. Dad iyagu waxay aaminsanaayeen in mataqaanaa ceeb bay nagu tahay haddii aan mataqaanaa dhulka ugu dambeeya baxayno inagoo ka maqnaana iyay yaa dhaanta. Taadu maxaad ka leedahay?
Xamid, waxa weeyaan shalay laba lagaga qayb galay Beijing, maantana waa lix. Kulli waxaan odhan karaa shalay labay ahayd 2008, 2012, 4 sano kadibna lix baa lagaga qayb galay. Ama waxaan rajeynayaa, rajadan qabo waxay tahay haddii aan kusii wadno saas, 2016 Rio de Janeiro, Brazil, waxaa laga yaabaa in ay minimaal kuwa kale noo keenaan. Labadii noo keenta ayaan leeyahay mawna, sorry, saddex kale la helo. Intaa afartaa sano aan dadaal galno, dardar gelino oo wada shaqeyno wasaaradda inteena halkan joogta, qurba joogta, kuwii dalkii joogay ee wasaaradda iyo xiriirka sportiga orodada fudud, Fédération Djiboutienne d'athlétisme loo yaqaano. Ka waxaan rajeynaa insha Allah inay noo soo
Waxaa jiray dhalinyar aanan laga filanayn oo kale kaa yare madaragtay Cabdiraxmaan Cusmaan najeerka ahaa ama swimmingka ama dabaasha.
Ka hadli doonaa.
Wuxuu wax dee mataqaanaa aan laga sugayn iyuu sameeyey. Dowladihii nasiib isagu kusoo hagaagay iyuu kow u baxay. Maalintaa adigu maxaad dareemaysay, see kulahayd?
Wallahi maantaas shucuurtaydu waxay igu noqotay wax surprise ah, Xamid. Waxa weeye qofku marka uu first marka xulka qaranka lagugu daro amba marka lagu yeero, wax wey farxad ka weyn ma jirto. Laakiin marka Olympic toos Cabdiraxmaan aad ina dhalinyaraha oo dabaashii badiyey oo taangii markaa la yidhi taangii baa yaa maaragtay uu badiyey, laakiin taangiibuu intii aan doonin la keeni waayey qualificationkii. Marka waxay anaga nagu noqotay wax nacam badis kale ma baanin buu u badiyey, laakiin waxa weeyaan taangaasi waxaan jecel lahay inuu la gacan qabto yarkaasi oo musculation waxa loo yaqaano loo sameeyo, tajoore ama badda uu ku sameeyo oo laga shaqaysiiyo, oo ninkaasi aad aan sanadka dambe insha Allah sanada soo socda waxaa laga yaabaa inuu inta u fiican Africa inuu noqon doono laga yaabaa.
Dadkii wadanadii uu ka badiyey oo kale ama dadkii dee swimmingka madarata ragga waaweyn ee dee adduunyadan hore martahayn waxay u arkayeen nin star ah. Jabuuti ma is leedahay ninkaa yar waxaa loo arkayaa star ama nin mataqaana qaali?
Cabdiraxmaan habeenkii xafladeena soo dhaweynta anuu la sheekaystay, waa ina aada u daayar Oo edeb leh oo 18 jir oo wax lagu farxo.
18 jir.
Fujirkiisu in 4 sano kadib waxa laga yaabaa inuu waqti ugu macaanaa uu geli doono. Waxaan jeclaan lahaa ninka in afraha lagu hayo. Waxaan filayaa wasaaradda, haddii baaqayga waan ujeedin wasaaradda sportiga iyo dadka magaalada Tujora.
Maayarkeygii.
Maayarkeyga waxaan Iyo dadweynahayga waxaan filayaa yarkaas inaan gacanta lagu qabto oo 4ta sano soo socota waa iftiinka Jabuuti.
Iyo dadweynahayga.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay bravo, yarka hala taageero. Waxaa laga yaabaa in Cabdiraxmaan kuwa kale uu keeni doono, isagu ugu dhirin karo markay arkaan Cabdiraxmaan sawiradiisi ama taangiisi. Waxaa laga yaabaa inaan 2016 Rio de Janeiro, Brazil, inaan laba Cabdiraxmaana oo kale aan heli doono insha Allah. Xaamid, waan rajaynayaa, rajadaana waan qabaa.
Waayahay, isaga intee layaad ka war haysaa in maad aragtay Ayaanle Suleiman dhaawiciisa?
Ayaanle waxaan dhaawiciisa khaladka waxa kolley khaladka waxa uu ka yimid Ayaanle in technique ahaan buu ka cawarmay, waayo waxa weyn in ciyaarihii iyo beenaha ee Africa inuu ka jooga ahayd marka laga daayo. Technique ahaan baa halkaas khaladkaasi ka yimiday. Kaalintaana waxa weyn kolley waxaan u tabinayaa ka xiriirka ayaan u dirayaa baaqaas.
Sheekhaad u diraysa markaa president?
Kolley baaq waxaan u tabinayaa baaqaasi technic staffkaan u tabinayaa oo leeyahay in waxay Ayaanle laga joojiyaa ciyaar
See loo ogaan lahaa, see loo ogaan?
Qudhadiisu waan weydiiyey, waxaan ihi kolley markii cawrada ku gaadhay bal sideed ahayd? Wuxuu ihi waan dareemay, laakiin inaan dhaawacu saa inuu usii fudud yahay ma moodin buu ihi. Laakiin marka dambe hawshiisi kale aanu arkay. Marka kolley Shabada Afrigana kolley qiimo noola xaggeena oo wax taga. Marka kolley isaga minimaaga haystay. Marka kolley anu technique ahaan baa naga xumaaday anigu. Kolley baaqiga wuxuu yahay inaa maaragtay kalandariyeyga ambortaaga aanan raacno xagga Olombigada oo nala joojino kuwa kale orodada.
Muumin Geelle isagu waxaad ogtahay dhowaan sharaftii Jabuuti uu soo celiyey dadweynihii reer Jabuuti. Rajo badan ayuu siiyey oo wuxuu badiyey 21kii kilomitr Jabuuti lagu ordayo. In badan Jabuuti aynan badin. Maanta wuxuu yimid final. Weli haddana halkan buu ku sugan yahay oo wuxuu wadaa tababar. Isaga in intee laga yaad maad aragtay?
Xamed Muumin waxa weeyaan aad ayuu u fiicnaa tababarkiisu. Xitaa qofka markuu 10ka qof ugu horeysa finaalka tago ayaa ka fiican qofka meedayga markuu ka baarsibeynay. Marka finaal baan tagnay maanta. Waa waqti taariikhiya oo orodada hoose ama orodada fudud ee Jabuuti marathon baan ku naqaanay inaa toos finaalka looga qayb galo, laakiin waxaad moodaa in hawsha soo qabtay, soo shaqeeyey intii dambe waxaad moodaa inuu maaragtay wixitaankiisa waxba nagama hagaran. Muumin uu shaqeeyey, oodkuna ood finaal buu ahaa. Finaal markuu yahayna waa nin iyo cagti carag waraabe. Marka kolley rag ka khatarsanaya la ordayey oo aad taaga lagu badiyana Muumin baa iyaa ka fiicnaa markii hore, inkastoo cabsi ku jirtay oo dadka meesha ordayay cabsi ay qabeen oo Muumin laga cabsoonayay, Mo Farax laga cabsoonayay, laakiin haddana taagii Muumin uu qualificationka sameeyey ayaa kasii fiicnaa baan lahay finaalka. Laakiin waxaan filayaa in orodada soo socda Golden Greenka iyo orodada dambe Muumin xagga hore insha Allah filaynaa.
Waaya, dadkan ciyaarahani fudfudud aada u yaqaana ee Soomaaliyeed sida Cabdi Bilo oo kale, Jaamac Karaaciin, raggaas waxay dhaheen nin Muumin Geelle waa nin marathon.
Jaamac Karaaciin. Wallahi sidaas leeyahay, laakiin qofka hadduuna soo marin shanta kun, anuu ciyaartoy ayaan ahaa, hadduuna soo marin shanta kun ama 1500 hadduuna soo marin, marathon iskama dhabi karo. Waayo baaskii horta waa inuu helo qofka marathonka. Markaad xamud gelaysid toos waa inaad minimal waa inaad baaskii heshid. Haddii kale maaragtay ma helaysid baaskii, waayo 3:10 buu ku hordaa qofka. Marka hadhow wuxuu ku noqonayaa sida Abebe Bikila oo kale, Abebe baalka yarka Itoobiyaanka, maxaa yarkeenan Itoobiyaanka marathonka ordayay, Gebre Selassie, wuxuu soo orday 5000, 10,000. Marka dambe marathon waa kii rekoorka adduunka jabiyey. Marka waxay baas hadduu qofku helin soo marin, sida Siciid Awita oo kale, 1500 buu kusoo bilaabay Awita, Alguruush oo kale 1500 buu soo orday. Marka 10,000 wuxuu ku noqonaysaa biyo. Marathonka wuxuu ku noqonayaa wax iska fudud. Marka qofku horta kasoo bilaaba baaska. Laakiin waxaan oran lahaa Muumin sanadkan sanadka dambe waa dadka darajiis insha Allah. Aad baan u kalsoonahay. Maqabeyn shaqoon baa ka yar maqan yar oo shaqa waay aragna waa la isku yar dilaya, laakiin Muumin inuu marathon ku dadaalo ma jecli.
Bas waaye, waxaan yar daawanaynaa haddana maalintii calanka la saarayey iyo sidii ay u dhacday, iyo de weliba ciyaartooy yaa ka hadlay meesha, sida Ayaanle Suleymaan oo hadlay baa jira. Waxaa jira Maxamed Faarax oo isagu u iman jiray reer Jabuutiga inta ay meesha joogeen, oo aada moodeysaba de inuu iska xigaan ragga kale. Waxaa jiray Ayaanle Suleymaan iyo Muumin Geele, labaduba way hadleen. Waxaan jecelnahay haddana weliba inaan dadkana aan barnaamijka Ay nagala soo qayb qaataan oon telefoonada u furno.
Qayb Waran.
Raxiim Maxamed Farax, waxaa tahay nin istaara oo Soomaali oo dhan ay eegato ciyaarihiisa. Maantana waxaad ku sugan tahay ninkii saaxiibkaa ee Ayaanle Suleymaan ayaad madaragtay soo ziyaaratay. Maxaad rajeynaysaa adigoo beri orodada?
Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya Brintol haddii la yidhaah guul fiican, anoo tababar fiican soo qaatay. Maantana anoo imday ninka saaxiibkay ayaan leh oon ka xumay aad iyo aad wallahi horta injurigiisa, laakiin waa wax dhaco, wax Ilaahay qoro. Weli wuu da yar yahay, dadaalin baa loogu baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Olympic kale inuu kasoo qayb geli karo, laakiin Brintol haddii la yidhaah dee orodku kolleyba Itoobiyaanka iyo Eritreanka iyo Kenyaatigu iguma dhigayaan orod yaroo iskara bilaasha. Marka aad bay waxaa laga yaabaa inay si fiican isla shaqeeyaan, marka waa adkaanaya, laakiin haddii la yidhaah waxaan guul ayaan rajeynaya. Horta waxaan salaamaya reer Jabuuti, salaan gaaraan dirayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Maxamed Xayd, salaan gaara. Haddana dee Soomaali baan nahay, markaa supportka waa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul beritole.
Aad baa umahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaanle Suleymaan, waxaa tahay ciyaartoy weyn aadna maanta looga sugayey Olombikada. Dabcan waxaa la ogyahay dhaawac ayaa kugu dhacay, maxaad nooga sheegi kartaa dhaawacaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore dhaawaca horta waa dhaawac fuusaa xooguna oo aan usii weyneyn, waxa waa waxoogaa yar oo markii intaan iminka dambe ee aan kasoo noqday New York, Stockholm aan joogay, igu soo biiray. Kadibna aad iyo aad uu igu sii damqaday orodadii Afrikada oo aan aada u jeclaan lahaa inaan bilada dahabka aan qaado, laakiinse waan ka xumahay, lugtaa baa xoogii xanuuntay anoo orodka ku dhex jira. Iminka way iska fududahay, dhakhtarra baan maray badan. Iminkana dhakhtarkii dambe u dambeeyey baan tegaya hadduu Ilaahay dhahdo ilaa Faransiiska. Markaa bal dee sidii ay qoladii hore noogu macnaysay iyo dee qoladan eegi doona hadduu Ilaahay dhahdo. Insha Allah way khayr baan rajeynayna hadduu Ilaahay dhahdo.
Raxiim Maxamed Farax, waxaa tahay nin istaara oo Soomaali oo dhan. Waxaan ku sheegayaa Shivalow, waxaad arkaysa dee ciyaarahan Olombikadu si fiican ayay usoo dhaceen. Waxaa hadhay uun waa in mataqaanaa Brazil la tago oo saad sheegaysay lix baa lagaga soo qayb gale, ande 10 iyo ka badan la noqdo, sooma?
Haa, kulley rajadeena, Xamid, 2008 Beijing laba qof baa ahayd, maantana lix baa timiday, waayo dardar ayaa la geliyey, shaqaa timiday. Waxaan filayaa in 2016 Rio de Janeiro, Brazil, in aan ku tegi doono ilaa sideed ciyaartoy ama sagaal ciyaartoy iyo xubnihii kale ee maaragtay hogaaminayay. Marka waxaan arkayaa in karaamaddu ay soo noqotay, iftiinkii isboortiga dalka uu soo noqday. Waxaan jecelnahay in inta wax qabanaysa lagu taageero tababarayaasha, wasaaradda iyo xiriirka orodada gaagaaban, Fédération Djiboutienne d'Athlétisme, inay gacmaha isqabsadaan, dardar la geliyo, santarka Cali Sabiix laga faa'iidaysto, dhalinyarada joogta la baaro, gobollada la tago, lasoo xulo ciyaartoy yaryar, kuwa garoonka Jabuuti joogay maalin kasta ciyaarayana la baaro, laga shaqaysiiyo. Waxaan ku leeyahay Xaamidow, qualité-gaan leenahay Geeska Afrika waa la raadinayaa.
Dee macnaha Geeska Afrika oo dhan baa le, soo maha?
Waa Geeska Afrika o dhan baa leh, laakiin anagu siiba kuweenu, Xamid, waxaan xasuustaa dhowaan ciyaarihii L'Océan Indien oo lagu qabtay Comore, ciyaartoy dhalinyaraa la geeyey oo juniora markii ugu horreysay xulka qaranka ay galeen, meedahay laba meedaa baa la keenay, experience la'aan. Waxa weye qualité baan leenahay anagu, ciyaartoygeena experience uma baahnaba, shaqo baa ka maqan. Shaqadan haddii la shaqaysiiyo oo fitnesskana ku sheegayo, xereys la xereeyo, waa in la xereeyo, waa ina marka la baxayo waa ina la xereeyo, waa ina xereysnaadaan, waa ina laga shaqaysiiyo.
Mas leedahay futureka sidaa Kenya oo kale yaan yeelan doonaa iskool weyn oo dee adduunyada kaleba ay tagto oo lacaga madaragta laga helo oo?
Xamid, waxaan ka hambalyaynaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan xukuumaddiisa. Santarka Cali Sabiix kay seexdaan maana stadiumka Cali Sabiix haddaad aragtid waad fajacaysaa qalabka yaalla, handballkii buu leeyahay, basketball buu leeyahay, dusha sare kombiyuutarada xitaa cashar bay ku dhigan karaan. Marka waxaad moodaa uma baahninba stage kale, waxaa lagu filan Foradidayo la geeyo.
Musa Cali.
Musa Cali iyo Addis Ababa kale ay tagaan oo titiidka yar tagaan, laakiin Foradiday oo loo hagaajiyo imika waa la material irsan maqlay wasaaradda sportiga ayaan ka maqlayay in lasoo eegay oo lasoo qiimeeyey. Marka waxaan u maleynayaa in shaqadii ay bilaabatay, wasaaradduna aad moodaa inay imika dardar ay gelisay.
Bas Waayahay, bal waxaan xaggan iyo xagga telefoonada ayaan u jeesanaynaa.
Si aan dadka fursad u siino si ay nogala soo xidhiidhaan barnaamijkani aan kaga hadlayno Olombikada. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Adiga oo raalli ah, telefoonkaad igala socon, hadalkana waad yar dadejin. TV-gayga iska daa TV-ga.
Okay, waa Maran Camuudgeedii.
Maryan Camuud, soo dhawow. TV-ga iska dhaaf mara.
Waan ku salaamaya Xaamud, adiga iyo Sheefaal, Xaamud Ibraahim iyo Sheefaal waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay Maryam Camud, walaasha, waan kaa qaadnay.
Annakuna waan kaa qaadnay.
Hawlaha meeshaad ka wadin quruxdeedana aad baan uga maqsuudnay oon uga helnay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Jabuuti maanta kaalin fiican bay gashay oo taariikhda waa ka qayb galay, waa ku jirnaa. Dee waxaan leenahay intii soo abaabushay iyo intii kasoo qayb gashayba intaba waa salaamayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan ku
Adigoo Xaamud oo barnaamijkan adoo qalabkiisitaan ku arkaya, maasha Allah, aad baan hawshan ugu guulaysatay. Aad baan ku hambalyeynayaa adigana.
Maryan Camuud.
Sheefaalla waan hambalyeynayaa.
Maryan Camuud, adigoo maadsan ku jirna Waxaa tahay adigu dadweynihii la kulmay baan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha markii uu yimiday.
Khadka.
Wax ma noo sheegi kartaa ra-iisul wasaaraha iyo wixii uu ini faray?
Dee waxaan ka wuxuuna faray wax wanaagsan, si fiicanna wuu maxay ahayde uu noo soo dhaweeyey. Hawshana sida u socdaa wuu nooga sheekeeyey si qurux badan inay Jabuuti maanta kaalin fiican ay gashay. Dee wax walba uu noo waramay ra-iisul wasaaruhu mahadsan yahay.
Maryam Camud, adigaa ku haysta, waan kusoo salaamaya adigiyo dhammaan jaaliyaddeena reer Jabuuti ee London. Waxaan leeyahay gacmood jir bay wax ku qaban karaan. Aan isku tagno insha Allah wixii aan u qaban karno dalkeenna, hadday noqoto jaaliyad ahaan iyo dhan kastaba aan isku tiirsanana insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay walaal.
Waa kaas dee, waa kaa, waan dhammaan waan isalaamayaa, halkaa ka wada.
Shukran.
Insha Allah.
Telefoonka xiga. Alo, alo, alo. Waan ka xunnahay, telefoonkaasi waa go-ay. Alo. Marka waa marmar waxaa dhacdaa inay telefoonadu ay isku yar bataan oo jam galo, dadkii usoo geli waayo. Marka aad ayaan uga cudur daaranaynaa dadka iyo ku diyaar u ahaa inay barnaamijka nagala soo xidhiidhaan. Ay alo. Telefoonka igala socdo, mahadsan. Waan ka xunnahay, telefoonka haddana waa go-ay. Waxaan jecelnahay dadweynaha nagala soo xidhiidhaya xagga telefoonada inay telefoonka nagala socdaan, TV-gana gaabiyaan, markaas iyo si fiican ugu kala bogan karnaa xagga telefoonka. Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Jabuuti baan kasoo hadlaya walaal, aad iyo aad baan ii salaamaya adig iyo
Waan ka xunnahay, telefoonka Jabuuti laga soo wacay haddana laga go'ay.
Kolley Cabdi Xamid, waxa weeyaan kolley dadka.
Alo, alo.
Alo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysid?
Oo magacayga waxaa la yidhahaa waa nin garanaysa, Ismaaciil Ele.
Si fiican baan u garanay de, laakiin dadka waa inaad mataqaanaa magacaaga isku sheegta, Ismaaciil Ele.
Xaamid, waan ku salaamay adiga iyo Sheefaalba.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay, Ismaaciil Ele.
Ismaaciil baa.
Ha, dee waan si shaqo fiican baad haysiin. Marka insha Allah dee waxaan rajeynaya, anigu waan joogay kolley dee prime ministerka waan la kulmay iyo waxay ideen aduu atletadii oo dhan mawt.
Caasha Cali Garaadna waad la kulantay maalintii la
Waan la kulmay. Xagga waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa Caasha Garaad iyo Farduuso, maogtahay, chef de mission.
Farduuso Muuse Cige.
Fardu Musaaciga.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeyneynaa inay ku dhegeystaan. Hadday ku dhegeysan waayeenna, saaxiibadood baa kulley ku dhegeysanaya, gaadhsiinaya. Ma labadan baad ka salaamaysa halkan? Waa ka go-ay Ismaaciil Ele. Telefoonka xiga. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Waa
Nin Xoogsada la yidhaahdo oo magaalada Laftar ka soo hadlaya.
Xoogsada, soo dhawow walaal.
Sheefaal iyo Xaamid waan salaamaya kowdhe.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, aad iyo aad waan kaa qaadnay, Xoogsada.
Sidoo kale.
Shaqada aad meesha ka wadaan aad baan ugu faraxnay.
Thank you, adiguna saas oo kale aan kugu mahadnaqeynaa.
Thanks so much, thank you.
Ogaa in Laftar oon ku xasuulnay Muumin Geele.
Maasha Allah.
Marka dadaalka anagu waa dhanka kaga jirnaa.
Waad wanaagsantihiin, si fiican baad madaragtay.
Masha Allah,
Idiguna dadaalka waxaa lagu mahadnaqayaa uu had iyo jeer barnaamijyada uu u daba socdo, uu wadaniyada u muujiyo iyo uu isagoo orodyahan haddeer maantana aan ka hayn orodkii ayaan leeyahay. Horta marka horeysa hambalyo, Sheefalo.
Aad baan ku faraxsanay, Xoogsada.
Maasha Allah.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, thank you.
Raggu iskuma jiro kowdhi, waa la kala yaqaan ragga.
Waa run Xaamid, waa run Xoogsada, waa run.
Markaa ninkan nin uu ka tegay miyaa, Shefaal?
Ninkani waa nin aada u dadaala.
Maasha Allah. Saasaa laynooga wada
Ninka kale wuxuu wadanka yaqaano uu kala yimiday inuu wadankiisa maarata caawiyo waa wax qurux badan.
Waa run.
Maasha Allah.
May waan jecelnahay insha Allah inaan isku tiirsanaano.
Xoogsade, aad baan kugu mahadnaqeynaa.
Aad baan Insha Allah.
Anaku aad baa umahadsantahay walaal.
Aad baan ku salaamayna, Xoogsada.
Waayahay, telefoonka xiga. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan ka soo hadlay Sweden, Maxamed Siciid baa la idhahaa. Barasho wanaagsan, Xaamud.
Maxamed Siciid, waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Soo dhawo, Maxamed.
Wallahi barnaamijkaad wadaan waa ka helay boo, si fiican baad u wadaan, halkaa kaga haya.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, thank you walaal.
Aad baan ku salaamayna.
Aantideed minay hotbirka soo gelin horta.
Waa khalaas, way kusoo dhowdahay haddeed.
Insha Allah waan kusoo dhaweynaa, Maxamed, waan kusoo salaamayna.
Haddeed insha Allah waad helaysaan.
Insha Allah.
Ay, telefoonka xiga. Alo. Waan ka go'ay ninka odaygaa, waan ka xunnahay. Telefoonka xiga. Alo. Waayahay, in telefoonadaasi alo sidaas iyaa jirta.
Kulli Adigaa watay, Xaamid.
Way go'go'ayaan. Alo.
Haa, maqlaa waran.
Halkaad ka soo hadlaysid, magacaaga, adoo mahadsan?
Waxaan kasoo hadlaya Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Maasha Allah, Muqdisho ka waran?
Wallah waa lagu fiican, alxamdulilah.
Si fiican ma u ciideen?
Waa ku salaamay, waxaan halkan ka salaamay maxaashee Raaxa Xasan Maxamed oo ku nool Ingiriiska.
Waayahay, aad baan anakuna ku salaamnay.
Waan ku salaamayna, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Halo.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Cabdillaahi Maxamed Guhaad, waxaan kasoo hadlayaa Shafiil.
Cabdillahi.
Waxa weye aad baan idin salaamay, Xamid, adiga iyo Sheefaalba.
Waan kaa qaadnay, aad baan kaa qaadnay.
Sidoo kale.
Ninkaas Sheefaal waa nin saaxiibkay aad u jecelahay. Waxa weye saaxiib, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Marka waa dadaalkaa wax ka wada.
Insha Allah.
Waa idin hambalynayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. In dadweynaha waxaa aada mataqaanaa, maadaama maalintii ugu horreysay ay lix ciyaartoy kaga soo qayb gashay Jabuuti, in intee lagiyay mataqaanaa u arkayeen muhiimad, maadaama uu markii ugu horreysay ahayd inay Jabuuti kasoo qayb gasho orodka, jiidooga, tennis tableka, Swimmingka.
Dabaasha. Dabaasha.
Manaa de waa wax dee
Xamid, wasaad sheegaysa weeyaan wax mucjisaa markaad afar disciplinaad kaga qayb gashay, adigoo maaragtay kalka hore lagu ogolaa laba qof tegi jirtay.
Oo labaduna orod iyo
Orod orod bay ahayd. Marka waxaad moodaa inaan sportkii kale aan u dhadhacnay. Waxaa laga yaabaa sanado dambe inaan disciplino kale aan kasoo qayb galnaba. Iminka baraarujinta shucuurtan, xamaasadda dadki waxay ku farxeenba lix qof ciyaartooya, Xamid, oo wax lagu farxo. Marka wadano qaarkood oo naga dhaqaalo fiican, naga fiican ayaa ciyaartoy.
Dee ma is oran kartaa, Shivalo, markii hore dhaqaalihii ayaa dhulka galay ahayd, iminka maadaama dhaqaalihii kobcay iyo arrimahan sportku ay dib usoo shacab baxeen, ma is oran kartaa markii imika ay dhalinyartii badiyeen oo madaxweynihii u tegeen oo mataqaanaa bilado ugu tolay oo aqala siiyey, ayaa waxaanay mataqaanaa ay dee dadkii de hadeed ay niyadoodii kiciso, yidhaaheen nin walba yaanan?
Xamud, in waraysyadii hore waan ku sheegay anigu wax weyn horta madaxweynaha iyo xukuumaddu mar kastaba mudnaanta koowaad ayay siinayaan isboortiga dalka iyo dhalinyaradaba. Waad ogtihiin madaxweyne mar dhowr jeer. Waxa weeyaan Aniga hore u sheegay, shaqa un baa naga maqan. Xamid, waxweyn garoonka in la tagaa fiican oo la joogo garoonka, laga shaqaysto dhalinyarada. Maaha in wasaaradda la canaanto, ina madaxweynaha la wax weyn shaqadu naga wada dhaxaysaa. Waa inaan tusno inaan dalkii aan jecelnahay, inaan wax la soo bixi karno. Maaha in dowladda wax laga sugo. Waa inaan wixii annagu aan kariyeyno. Ano Alsabiix ayaan tegay, markii iminkaan tegay samafal ayaan dhalinyarada u geeyey. Waxaan arkay kuwii aan ugu talagalay wax maana kuwo kaloo kasii liita. Dib baan usoo noqday inaan magaalada yimaado, haddana aan wax kale aan sii qaaday. Marka waxyaaba waxaad arkaysaa in marka waxa waa inaan annagu aan istaageerno horta, oon ka bilowno charity-ga horta. Waa inaan horta aduu iska bilowdid.
Dee niyahow, adiga wata Shivalo, dadka kale ee qurba jooga ee jaarasheena aad iyo mataqaanaa jaaliyadooda ay u gacan siiyaan, laakiin innaka waa laynaga
waxaan moodaa inaan Xamid, tida kale waxaad moodaaba horta sorry, adiga Xamid la hadalkee han isqiimeyno horta. Xamid, qofkaada qiimee. Haddaan isqiimeyno, isjeclaano, waxaad moodaa in aan qiimo ku yeelato bulshadaad ku dhex nooshahay. Jaaliyaddeena waxaad moodaa in yaroo fara ku tirisa inaan carcararno, laakiin waxaan jeclaan in gaariga lasoo raaco oon wixii wada tashiya sanad kasta waan isla qabano. Haddii imka wax la qabanayo, inaan wada tashi, gacmo wada jir bay wax ku geyn karaan, biyana sacbadaa lagaga dhargaa. Marka aan waxaan leeyahay xagla laaban xoolo kuma daana, aan ka kacno hurdada, haan istaageersano. In la odhan hees baa jirta Maxamed Aadan oo qaado idhahdo, uu leeyahay, uu yidhaahdo maangaab aqoon daran wax u muuqda mooyeen saadaasha ma arkee, maangaab aqoon daran wax u muuqda mooyeen saadaasha ma arkee. Qofku marka waa inuu wixii la qabto uu leeyahay waxbaa la qabtay idhahdaa, laakiin horta waxa horta saadaasha horta arag, war meesha xaggee ka leecaysaan ka toosinaa maanta weyn. Ma waqti la isdacaadinay, ma waqti la iscaay ma joogno maanta. Waxaan joognaa waqtigii war dalkeena horumarkiisaan ka qayb gelinay. Xaamid, jaaliyad ahaan anoo ku hadlaya, waxaan leenahay gacmahaas qabsano walaalayaal, jaaliyadda reer Jabuuti dalka horumarkiisaan ka qayb galno, hadday isboorti noqoto iyo haddii kale.
Waaya, xagga telefoonada noqonaynaa. Alo, waan ka xumahay, telefoonkaasi waa. Alo, alo, ka telefoonadii imtixaankaasi ayaa ku yar jira dadweynaha, waan ka cudur daaranaynaa. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Aawa, waxaan joogaa jamaaca shin la yihahdo, ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Walaal, iska raallaa oo wala ninka odayga maad aragtay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo.
Halo.
Alo, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa walaal, adoo mahadsan. Waan ka xunnahay. Shibal, waxaad moodaa inaan telefoonadii ay
Kulli dadku waa in waa iska.
Alo, alo, telefoonka TV-ga iska gaabi telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
TV-ga iska yar gaabi adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Sacuudi Carabiya, Jidda.
Waayahay, Jidda. Magacaagana walaal?
Maxamed Cabdullaahi waa la yidhaha walaal, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waaye, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkii Jabuuti oon caawa kaga hadlayna?
Walaal, barnaamijkani aad u weeye, qiimo iyo qaayaha leh. Waxaan ku biirsan lahaa in la xoojiyo ciyaaraha Jabuuti, orodkan aad u xiiseeya anigu.
Maasha Allah. Marka ciyaartooygeed is leedahay Jabuuti imika uu ugu firfircoon yahay, maadaama ood la socotid ciyaaraha hore dalka?
Wallahi kulligood waa wada firfircoon yihiin. Insha Allahu ciyaaraha 12, 2012-ka ayaan insha Allahu sugaynaa khayr insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Shabalow, waxaan weydiisanaynaa. Alo, Shibal, waxaan dadka badan intooda badan telefoon baa haddana ina soo galay. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Iyo walaal.
Waa nabad weeyaan walaal. Halkeed kasoo hadlaysaa iyo magacaaga adoo mahadsan?
Muqdisho.
Waayahay, adigoo mahadsan, Muqdisho meel dheer baad kasoo hadlaysaa. Markaa bal ma telefoonka aan iskala socon adoo TV-ga iska dhaafaya.
TV.
Walaal, waxaan halkan ku salaamayaa hooyada Israa'iil Jimcaale iyo aabe Cali Saal Aadan, dhammaan carruurtaan dhalay.
Walaalo, aad ayaad u mahadsan tahay. Annaguna saas oo kale aan insha Allah iyakuna inay dhegeysanayaan baan rajeyneynaa. Laakiin waxaan dadweynaha dhegeysanaya aan jeclaan lahayn inay ogaadaan barnaamijkani waa barnaamij Jabuuti oo aan kaga hadlayna caawa arrimaha isboortiga, maaha barnaamij salaameed. Reer Muqdisho laba qof oo soo hadlay, labadiiba salaan iyay jeclaayeen inay dadkooga u gudbiyaan. Waa wax aada u wanaagsan, waa ciid. Laakiin barnaamijkani caawa aan imika saa loo jooga aan u fadhinaa waa isboorti iyo ciyaarihii Olombikada. Waayahay.
Kulli Xaamud, adaa wata. Waxaan jecelnaha dhalinyarada in isboortiga aan ku taageerno ka wasaarad ahaan iyo dhammaan xiriirka. Aan jecelnahay kulle in wax laga bedelo wax badan ee wixii dhiman, waayo xagga musculation ciyaartoygeenu aad bay dhibaato, waayo wax weyn quwaddii waxaad moodaa 20 kilomitr, 21 kilomitr ee Jabuuti, 5ta kilomitr ugu horeysa lama socon jirin awal, laakiin imika waxaad moodaa inay labadii oroday ugu dambeysay way la socdeen ilaa iyo 10 kilomitr. Ninkii Uganda uu fajaxay, wuxuu awal 2da kilomitr lama socon jirin, weligii badin jiray oo laba jeer badiyay. Wuxuu markii la wareystay, waa reer Jabuuti inay 2da kiilo ku hari jireen maalmoodii, maanta way hari waayeen buu yidhi, 2 sano ugu dambeysay. Marka waxa weyn waxaan wax badan ayaa experience dhallinyaradeenii, waayo haraggii, shucuurteennii, shaqadii. Waxaad moodaa inta dambe, Xaamud, in firfircooni badan ay timid, dadaal baa yimid dheeraada. Marka kulley waxaan leenahay annagu waxaan ka jaaliya ahaan qurbaha jooga, waxaan leenahay war inta halkaa joogta iyo inteena halkan joogta waa ina baaqu isgaar oo dhallinyaradeenna future-ka dambe aan ka taageerno wixii la kara, xitaa charity ahaan haddii noqoto kalo.
Shival, waxaa dadweyne aada u fara badan oo dee aad uma badnay, laakiin dadweyne badan oo reer Jabuuti ah qurbaha jooga. Maslada futureka iyaka ayaa usoo bixi doonaba Jabuuti oo waxaa laga heli doonaa orodyahano waaweyn, maadaama uu de halkani siduu Maxamed Faarax hore u sheegay uu fursado dee meel walba ay yaalaan ay qofku ku noqon karo ninkii dadaali imkadaa meel ku gaari kara.
Ha, kolley waxaa jirta kolley dadaalku waa loo kala horeeyaa, shaqadana waa ii jirtaa, laakiin kolley haddii la dadaalo kuwa badan baa jira qualité leh oo dhallinyaradeena kuwa maaragtay weliba imika Cali Sabiix oo kale, Tajoore, Forodidaay, Dikhil qudhadeeda ilaa Casaano, intaa Calicadde, intaa oo dhan way joogaan. Dalka gudihiisana waa laga helaya, waa ina kalabiyo la helo. Waxaan jecelahay oon ku darayaa cross country baa naga maqan, Xaamid, orodka dhooqada, waayo adkaysi buu keenaa. Waana u sheegay dhallinyaradeenii, staffka waan u sheegay, federationkana waan u sheegaya. Baaqayga wuxuu yahay, waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada sportiga in horyaalka dalka lagu soo daro orodka cross countryga.
Waayahay, in Shival, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni gabagaba ayuu joogaa. Waxaan jeclaan lahaa kelmadii ugu dambeysay inaan ku siiyo ood kaga faaidaysanaysid inaad dadweynihii mataqaanaa aad u gudbisid waxaad jeceshahay.
Kulley waxaan ka salaamaya halkan dhammaan qurbajoogta reer Jabuuti ee adduunka inta ku nool daafaha dacaladeeda. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Jabuuti ee UK, anuuna kala saarayn London, Leicester, Birmingham, meel kastaba inta joogta UK. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Baaqaygu waa kaas maanta, aan wada shaqayno.
Jabuutina.
Jabuuti waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada sportiga, wasiirka, dhammaan waxaan leeyahay shaqa naga maqan, dhexdaan xidhanno. Dhallinyaradeena sanadka 2016 waa inay Rio de Janeiro, Brazil, waa inaan u diyaar garowno insha Allah. 4 sano ayaa noo hadhay, haddii dabaasho noqotay, haddii noqotay planche à voile, haddii noqotay ciyaaro badan oo surprise noqon doona insha Allah. Dadaal baa naga maqan insha Allah, gacmahaas qabsano. Waxaan halkaan barina dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa iyo dadweynaha reer Jabuuti. Xaamud Ibraahim, adiguna waa mahadsan tahay. Kulley baadeena jaaliyadda reer Jabuuti halkan inta tahay, inta kulley wanaag gale unbaan insha Allah wada shaqaynaynaa. Waxaan jecelnahay inaan xagla laaban xool ku yimaadaan ka kacno baaqa.
Maasha Allah.
Fadhiga kacno.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti caawa inta ayuu kusoo gabagabayneynaa. Intaan barnaamijkana lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.